Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa sidaan loo gelayo waa aabba Soomaaliyeed oo 70 jira, gurigiisii iyo binadiisii lagu haysto. Waxaa lagu magacaabaa Sheekh Cali Siicow. Bal muuqaalkan ila fiiri. Alla naxdin weynaa oo naxariis daran ah. Soo dhowow meel weliba aad joogto. Waxaan jeclahay muuqaalkan sii sheergaree, barahayga kala duwanna kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Siinaay, waxaa ka dhacay waxaan horey loo arag, horena loo maqal. Waxaa lagu fasaxay ciidamo, waxay sameeyeen jirdil iyo dhibaato, waxayna halis weyn u geysteen dadkii shacabka ahaa ee halkaas ku noolaa. Muuqaalka aad soo daawateen waa aabbo Soomaaliyeed oo 70 jira, gurigiisii iyo binadiisii lagu haysto, la yidhi iskaga bax. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu ka soo dhex muuqday shirkii ay ku shirayeen mucaaradkii la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Bal waa kan hadalku ka yiri, ila fiiri. Ninku waa ninkan. Waa tahay, waxaa lagu sameeyey ciidama inta lagu soo kiciyey oo ay u yimaadeen bay ulaynayaan oo hantaaturaynayaan, oo weliba markuu dhulka ku dhaco lugta inta qabtaan bay wareejinayaan oo sa u jiidayaan, saasay leeyihiin. Alla naxariis daranaa, alla naxariis daranaa. Kuwaasaa waxaa la leeyahay waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, waa kuwii loo xil saaray amniga iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, waa kuwii loo xil saaray inay shacabku nabadgelyo helaan. Maxaa shacab marka nabadgelyo la siiyaa? Ayagii baa sidaan yeelaya oo qaabka noocaana u dhaqmaya. Muuqaalka odaygan laga duubay wuxuu noqday fayral, wuxuu noqday muuqaal shacabka Soomaaliyeed maantoo dhan ay hadal hayaan, kaas oo abuuray walwal iyo walbahaar iyo weliba yaab iyo amakaag. Waa dilayaan oo waa ulaynayaan oo liif bay la dhacayaan, oo markuu hantaaturoodo oo dhulka ku dhacana saasay u wareejinayaan. Waa kan asagoo la geeyey isbitaal oo weliba ku jira. Kaaga darana, markii sidaa loo galay inta la kaxeeyey baa waxaa lagu xiray saldhig dalaq, isagiyo neeftuuraya oo naftu dhibayso, oo lagu sameeyey waxaan yacni anshax ahayn oo Soomaali kala geyn oo dhaqan ahayn oo xataa aan habboonayn. Waxay garan waayeen war qofka sidaan haddii loo galay isbitaal ha la geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, markaan waa xishoon waaye, dareenkii shacabka waa qiimeyn waaye, bulshadii Soomaaliyeedna waa arki waaye. Waxay kaga dhegtay oo uga dhammaatay qaabkee dhul ku heshaa, qaabkee dhul ku iibisaa, qaabkee shacabka Soomaaliyeed u barakicisaa, qaabkee ummadda u laysaa. Wax kale oo ay kaga dhegtay ma jirto. Maalinba maalinta ka dambaysa Muqdisho waxaa laga wadaa barakac, burburin, qaax lagu samaynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Kaaga darane, dhulkii dowladda markii ummaddii laga qaxiyey oo la iibsadoo la gatay, waxaa loo imaanayaa nin gurigiis. Waxaa la leeyahay ilaa gurigan intuu dhisnaayo ilaa hadda canshuurtii ahayd oo laba jibaaran shub, hadduu diido soo maaha iskaga baxa. Yacni Muqdisho muuqaalada ka soo baxaya waa wax la yaab ummadda Soomaaliyeed ku abuuray. Madaxweynihii waxay kaga dhegta dhaqaale, waxay kaga dhigta barakicin, waxay kaga dhigta shacab aan yacni qiimaysnayn, waxay kaga dhigtay waxa Soomaalinimada ka baxsan. Wadaadkan keliya saas looma geline, Hooyooyin Soomaaliyeed oo qaybo kamida xaamila ay yihiin baa inta loo yimid baa lagu durduriyey oo la baabi'iyey. Waxaad arkayseen muuqaalo kale, ayagii oo shacabkii la diriraya oo dhagax tuuraya iyo ayagii oo xabada ugu jawaabaya. Maxaa talaa marka? Dalkii caasimadiisii koobaad oo laga fiirsanayay baa sidaa shacabkii ku dhaqnaa loola dhaqmaya, baa sidaa loo jirdilayaayoo loo laynayaayoo loo bahdilayaa, baa sidaas lagula dhaqmayaa wax ka baxsan anshaxa bini'aadantinimada. 70 jir la dilayo oo liif lala dhacayo oo kabacdi markuu dhaco la wareejinayo, dhulka lala sii dhacayo, xaggee bay ka jirtaa? War xaggee bay ka timid? War dhaqankee bannaynaya? War diinteebaa bannaysay? Ha la sheego. Waxaa magaaladiiba la wareegayba kuwo qowlaysata ah oo dowladda ka tirsan, oo qaybo kamida wasiirra yihiin, oo qaybo kamida guddoomiyaal yihiin, oo qaybo kamida boolisyo yihiin baa magaaladiiba la wareegay. Xasan baa amar ku siiyey dhul kaste in la faarujiyo oo dadka laga saaro. Haddii mid dowladeed uu yahana gebigiisaba la soo kaasho, haddii mid shacab uu yahana aan asxaan loo samayn. Waa raaxaysanayaa, diyaaraduu raacayaa, New York buu ka degayaa, Imaaraad buu ka degayaa, Qatar buu ka degayaa. Waana kaa shacabkii sidaa loola dhaqmayo oo sidaa loo laynayo, loo baabi'inayo, xataa aan loo aabayeelayn oo aan la qiimeynayn. Wallaahi waa dhaartay, muuqaalkaa marka arkay odayga laga duubay waa yaaba. Yani maxaad la yaabtay ma ay tiraatid? Waxaan la yaaba madaxweyne Soomaaliyeed oo ku haya qof iyo cod baan qabanaya, oo shacabkii qof iyo codka laga rabay qaabka noocaana ula dhaqmaya, qaabka noocaana askar iyo ciidan uga adeejiyey. Wallahi Ilahay baa iga sarreeyay. War Soomaalidu miyaysan runta isku sheegin? War miyaan xaqiiqda iyo dhabta laga hadlin? War miyaan qofka runta loo sheegi karin? War miyaa hadduu qaldan yahay aan la qaban karin? Waa su-aasha ilaa iyo hadda aan isweydiinayo. Muuqaalkan fogaya, meel fiicanna gaarsiiya. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, Ibraahim Culamo idinle sidaasi nabadgelyo, amaano Allah. Waxaan sameeyaanu garan mayo, yani yaab. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana rabbika.